Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo oo ay idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Ku soo dhowaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horraysay aadna soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad mar walbo ula socoto fiidiyoyada aad soo gelinaa. Like-tana waxay inoo tahay dhiirigelin. Haddii aad fiidiyogan ka heshayna, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Maanta maxaynu ka hadli doonaa? Maxaa isoo fariisiiye oo falanqayn miiska inoo saaran? Waxaan arkay fiidiyow aan aad ula yaabay. Run ahaantii, wax kastoo aan la yaabo waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, markaana fikir aan ka bixiyo si idinkana aad u ogaataan ama aad meelo badan igala gorfaysaan. Waxaa dhacday in baraha bulshada lasoo geliyey, weliba YouTubeyada qaar ayaa waxa ay ka hadleen in Naciimo Joker ay ishayaan Farxiyo Kabayare walaasheed. Naciimo Joker run ahaantii aad bay u caytamaysay fideogaas inta uu socday. Aad baan u daawaday. Naciimo Joker run ahaantii kama hadlayso. Xitaa youtuberada qaar waxay sheegeen inay qofkan ay la dagaalsan tahay ama ay dagaalka kula jirto ay tahay Farxiyo Kabayare. By the way, labada qofoodba qofka uu doono ha noqdo, ama Farxiyo Kabayare ha noqoto ama walaasheed ha noqoto. Sida aanu ka warhayno, cayda hawada u marinaysay Naciimo Joker, horta bar marka ugu horeysa ila soo daawada, kadib ayaan falanqayn doonaa.
Halkaano oo Minneapolis degano, Nicimo Joker la daba dhigay oo aniga igu soo dhaga hadashay every fucking day. Naahoy, midaan kuu sheegaya dhegeysa horta. Aniga waa ku yasaa. I don't know you, ma ku aqaano, aqoon kuuma lihi. Haddii aad rajo leedahay ama faa'iido leedahayna, naftaada isku caatayn lahayd naayaa, cuntada iska kala dayn lahayd, afkaaga iyo gacantaada baad asaa isugu wado baa faa'iido ka keeni lahayd. Aniga waxba heesaha iisoo saarin. Aniga Snapchatkaaga haddaa naag tahay, carar. One day magaceyga afkaaga aan ka maqlo, Naciimo, xataa by accident afkaaga hadday uga soo baxday, you know me. Aniga cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way igu celin ciyaaraha.
Sida aad soo aragteen, qof ayay caynaysaa. Qofka ay caynaysana waxa ay u reebatay ma jirto. Run ahaanti, sida aad wada dhegaysatay, aad soo wada daawateen, waxba umay reebeenin oo waxa ay ka hadashay wax walba oo niyaddeeda ku soo dhaca. Waxaa jirtay xitaa in mararka qaar ay hanjabayso fidyowga intuu socday. Waxaa jirta oo kaleeta in ay caynayso, marba cay ayay caynaysay, laakiin waxaa jirtay cay ay iyagu u maleeyeen in ay Farxiyo Kabayare walaasheed ay ku socoto. Bal horta taana ila soo daawada, waan isku soo laaban doonnaa.
Marka lagu soo dirsanaayo oo lagu dhahayo Joker ku dhega hadal, na aniga naagta ii kaa soo diraysa oo ku dhahaysa Joker kusoo dhega hadal, you know inaysa karti aniga igu dhega hadasha ayada lahayn, naag aan ayaduba lahayn. Marka aniga igu soo dhega hadli karin markay adiga kusoo dirsanayso, who are you? Maya, afka igala bax. Ilaah baan ku dhaartay, sidaadi baa xiiranaysaa. Idaa naa idaa.
Waad soo aragteen oo waxa ay soo dhexgelisay waa kuu xiiri doonaa iyo waxyaabo la mida. Waa ereyada aad hadda aad soo daawateen. Ma u malayn karnaa marka intaan annaga caqliyan xisaabinno, miyaan qof kaleeto oo aynan hawsha aynan ku soconin in aan dhakada u saarno, oo aan laba qofood aanan shaqo isku lahayn amaba aanba waxba ka dhexaynin in aan isugu qaadno oo aan dhakada iskugu saarno? Miyay qurux badan tahay, Soomaaliya? Waxa ka hadlaya waa janaalo waaweyn. Waxay geliyeen teem, waxay gelinayaan, waxay doonayaan inay bulshada wax u soo gudbiyaan. Haddaba waxaan ay u soo gudbinayaan maxaa ka iman karo? Shay kasta waxaa loo baahan yahay inaad caddayn u haysid. Markii aad caddayn u haysid, waad u soo bandhigi kartaa dadka. Farxiyo Kabayare waa la wada yaqaanaa oo qof afkeeda ay caano macaan ka baxaya maaha, dab iyo risaas ayaa ka baxayo. Haddii ay fidyogani lagu lamaaneeyo, soo lagama yaabo iyadoo iyo intay ismoodsiiso iyadana intii in la mid ah inay soo miisto? Haddaba dagaalka halkaasi ka yimaado iyo qalalaasada halkaasi ka dhaco, yaa waayo qofka dusha saaran doono? Waxaa dusha saaran doono, sida runta ah markaynu ka wada hadalno, dadka soo geliyey baraha bulshada. Haddii ay ku saaran waayeen xaggan dadkan oo aysan waxba aqoona aysan u lahayn, waxaad ogaataa waxaa jira qof aad waxaan aad samaynaysid oo ayna ka qarsanayn. Qofkaasi waa kuma? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad adiga hadda soo gelisay xisaabteedu way ku hor taalaa, haddii aad xaqiiqa u haysid iyo haddii aadan xaqiiqa u hayn. Xaaladda markii ay intaasi marayso, haddii aad beritoole ka waran wax Aanan macno lahayn laguu soo fariisiiyo, kaligaa adigoo ah, aanan wax garaba aadan haysanin, oo qof kaaga turjumaya aadan haysanin, oo qof kaaga ku garab galaya aadan haysanin, kaligaa adi iyo Ilaahay markaad ishor fadhiisataan, labadan qof ee aad samaysay in ay tan tan ula jeedo, haddii ay taa soo jawaabto, xitaa ay dhacdo in ay gacanqaad isla tagto. Xitaa fiidiyowga qaar, fiidiyowga inta uu socday, Naciimo Joker waxay sheegtay in ilkaha ay gacanta u saari doonto qofkaas. Ka waran bal haddii intaasi ay isbedesho oo xaaladda ay gacan isku beddesho, wixii ka dhacaa sideebaad adiga ku qaadi karaysaa? Sideebaad adigu dusha ugu ridan karaysaa? Sideebaad mas-uuliyad naftaadaaba kugu filanay intaasi mid dhaafisa sideebaad adiga beritool ku qaadaysaa? Waa in in badan laga fikiraa waxaan aad soo gelinaysid. Xataa haddii ay xaqiiq yihiin waa wax caadi ah, laakiin wax aanan ba xaqiiq ahayn oo aadan warba aadan u haynin in aad halkan intaad la soo fadhiisato aad dadka uga sheekayso in ay ku jeedo qof aynan u jeedin, war waxaasi waa wax doqonnimo ah. Waxaad maqli jirteen mooryaan iyo waxaad maqli jirteen siyaasiyiin burcad ah. Waxaa hadda social media si xooga u soo galay social media rag qalad ka fahmay oo burcadda social mediaha ah. Inay ku dhacayaan maaha, laakiin waa in ay samaynayaan garaafo ay naftaada iyo sharafkaaga ay u geysanayaan. In badan inaad fikirtiin ayaa loo baahan yahay. Waxaan horta laydii soo geliye waa inaad maskax ahaan kala sarifataan. Xitaa wallaahi kama hadleyna, waxa igu kalifay inaan ka hadlo waxay ahayd muuqaalka YouTube-ka soo geliyay aanan jeclayn inaan hadda halkaani ka sheego ayaa waxaa dhacday in muuqaalkaasi dadka commentiga ka bixinayay ay inta badan laba u kala safteen. Labada ay u kala safteenna qayb walba waxay caynaysay qaybta kale. Qayb waxay caynaysay Farxiyo Kaba Yare, qaybna waxay caynaysay Niciimo Joker. Bal fiiriya waxa aad samaysay, xitaa iska daa meel leere, meeshaadan adiga aad leedahay waxaad ka dhex samaysay ayaa ah waxyaabo lala yaabo. Ha layswaansado, dib ha laysku qabto, maskaxdana waa inay shaqaysaa. Wixii aad keenaysidna waa wax caddeen ah u hayn karaysid inay Farxiyo Kaba Yare xitaa ku socoto, waa inaad la timaadaa, ma ahan inaad ku qiyaas garaysaa. Soomaaliyay, waxaan annaga inoo dan maaha. Soomaalida waxaan la hadlayaa, youtuberada kow, in aad waxa aad soo gelinaysiin ay yihiin wax xaqiiq ah. Haddii aadan haynin iska daa. Dadkan kaleeta ee commentiga caayada kaga bixinayana, idinkaba fikiroo dhegaysta. Haddii aad ku dhex aragtaan magaca Farxiya Kaba Yare, waxaad doontiin ka sheega, laakiin in aad mala ani aadii soo gudbiyey ee dadku caysin waa ceeb. Reer Siriicaad, idinkana aragtidiina waad nala wadaagi doontaan. Waxaana rajaynayaa in isbedelo ay samayn doonaan wakhtiga ay noqotoba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan fiidiyogan mid la mida aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.